Soomaalidu xoogga iyo xoolaha ay xilliga xasaradda geliso, xilliga wanaagga iyo wax toosinta iyo xalka ma geliso. Waayo, maxaan ku idhi tan? Sababtaan tan ku idhi waxa weeyaan, haddaad Soomaaliya kusoo kortay oo kusoo barbaartay oo dhallinyaronimadaadii iyo carruurnimadaadii kusoo qaadatay, marka maalintaasi uu buuq jiro ama doorasho jirto ama problem jiro ama uu xaaladdu xamaasad jirto ama xasaradii ay abuuran tahay, maalin dadka 80% ama 90% ugu jecel yihiin bay ahaan jirtay. Waayo, haddaa carruur tahay xilligaas waa xilliga kugu fiicanoo duhurkii cidi seexa ku dhihi mayso, duhurkaa soo hergeli maysid. Ay carruurta wixii u roonday ma yaqaanaanba. Oo Soomaaliya duhurkii hurdada waa tii la isku khasbi jiray qadada ka bacdi. Marka ilmuhu waa wareegayaa, tuuggii waa ka faa'iidaysanayaa, dadku baagamuuday u badan yihiin oo maalintaasi wuxuu qofkaasi haystaa wuxuu wax un uu hadhowta ka sheekeeyo oo iyo wax unuu dhex ordo. Maxaa dhacday marka? Xoogga inta badan xilliga xasaradda la geliyo, weliba xaalad markay jirto, xataa xaalad fiican hadday jirto, xaaladda fiican dadku inta badan waxay u bedelaan xaalad xun. Oo maxay ugu bedelaan qaabkee? Tusaale yar haddaan ku siiyo, xilli aan dugsi dhexe ahaa baa waxa la yidhaahdo mudaharaad baa la iclaamiyey si dareenkayga dadka loo muujiyo, oo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam nin waddamadan Yurub joogay oo kaartuun iyo wax ka sameeyey, sawir kaartuuna oo dadku dhibsadeen oo qof walba oo Islaam oo dareen leh uu dhibsaday. Dareenka in la muujiyo ahaydoo loo muujiyo dee adduunyada, saxaafaddu at least ay gudbiso. Meeshii dareenka la muujin lahaa dadkii markii mudaharaadkii loo soo baxay Boosaasan xilligaa joogay, meeshii dareenka inta la muujiyo qof walba gurigiisa ku laaban lahaa, markii ugu horreysay waxaa laga bilaabay geedihii meheradihii ku yaalay waddada jidka caanaha eriyadiisa baa meheradihii ku yaalay geeda mirimiri oo ama geed hindi lagu horbeerayoo isleeyahay dhowr sanaa la sugayay intuu heerkaas soo gaaray qof dhererkii baa laga bilaabay. Geedihii baa laamihii laga diirtay si laamaha loo ruxo. Laantaa in la ruxo darteed, mudaharaadka dartiis, ayaa geed dhan oo qof beeray oo muddo qaadatay qofka inuu beero horta dhulkaa la dhigay geedka. Goor xoogaa la buuqayo oo dhex la marayo oo dadku waxay kuwa caddaynaysaa markay xasaradda jirto inta sharwadayaashaabaa dadka hogaamisa, dadka caqliga u saaxiibkaayo waxa la yidhahda caqliga wax ku fariisiya ma hogaamiya. Waa xaalad kasta oo xasarada. Xasaradana waa taan ka helno, waa taan hadda idiin sheegaya Soomaalidu way aadka u jeceshahay markay xasarad jirto. Geedkii la jajabi waa la yaacay, dowladda hoose oo wax shuqul aan ku lahayn dhacdadan baa inta lagu yaacay baa dhagax lagala daalay. Goor la tuuriyeenayaa nin kale yidhi war dowladda hoose ka joojiyo nageeya saldhigga booliiska. Saldhiggii baa haddana lagu yaacay oo askartii baa la dhagxiyey. Askartii laftirkoodu dee waa niman dhallinyaraayo waxaan aan fahansanay, xabad bay dhulka usoo dhigeen, dhowr qof baa la dhaawacay, dadna waa ku dhinteen. Waa la soo baxay oo laamigaa la qaaday oo BST nageeyaa la yidhi. Goor dhex la marayo BST baan la gaarin ba haddana geerish halkaana oo gawaari samaysan intii la dhagxiyey, gawaaridii wixii caadigaa yaalayna muraayadaha laga jajabiyaa, kuwo waaweyn oo shaqo meesha u taalay baa inta la soo jiiday si loo qaado kaala sheegay adigu dadka xoogga ku jira. Gaarigiiba inta la qaaday baa laamiga bartamihiisa lagu geeyey Hotel Guul ereyadiisa Boosa, ninkii yaqaan baa yaqaana, dhabarka dambe ee shirkadda NA. Waxaasoo dhan xoogga intaa la egoo la gelinayo, energyga la gelinayo, lama gelinayo dhanka wanaagga. Dadka haddaa intaa isugu yeerto maad tirahdid war xeebta magaalada ayaan wasaq ka nadiifinaynaa, kaa cidi kuu soo bixi mayso. Haddaad tidhaahdee war waddada xaafadayada soo gasha baa waxa la yidhahdaa biyo fariisad noqotay oo biyahaasna cudurraa ka dhasha, daacuun iyo kaneeca ka dhalatee, intaan gaari gacanna qaadano isu tagno oo ciid soo gurnaano meeshaasi ciid saaraynaayo jay ku shubaynaa, kii booyad haysta iyo kii cagaf cagaf haysta iyo kii iska roga haysta aan isugu tagno, ilaah bay ka tahay. Lama hayo xoog, lama hayo. Qof walba wuxuu ku leeyahay ma awoodo, ma awoodo. Waxaan marka uga jeedaa xilliga xasaradda jirto waxyaabaha aan gelinno ma gelinno xilliga kale. Tusaale haddaan ku siinayaa, qof baa la dilay meel Soomaaliya ka mid ah, qof lagu dilay laba beelood, mid sharwado ah baa qof dilay. Meeshii xaaladda inta la qaboojiyo qofkii sharwadaha ahaa qolada kale lala xaajoodo la odhan lahaa keena qofkaasi si loo qisaaso, ma dhacayso. Qoladii wax laga dilay xasaradda cirka tegaysa, kuwa sharwadayaashaabaa dadka horboodaya, hogaaminaya. Dhaqaalaha oo kale markaan ku idhaahdo, mid aan dhaqaale ku bixin jirin xilliga abaaruhu jiraan si booyad loogu shubo shidaal oo dad biyo loogu dhaamiyo, aan weligii bixin baa wuxuu bixinayaa lacag iyo shidaal iyo maxaa la yidhahdaa iyo rasaas xilliga. Macnaha fiiri mushkiladda markay jirto, marka dhanka mushkiladda Waa ku dheeraynaayo xilligaasi waa xilliga waxa la yidhahdo qolaa dhibca ka hesha miyaa, ma maskaxiyan baa dadku u xanuunsan yahay oo markii xasarad iyo balaayo jirto markaas keliya ayuu energygooda iyo dhiigoodu shaqeeyaa, qayb gaara kacda? No one knows. Social media haddaa fiirisid, xilliga ay meel wax ka dhacaan ama dagaal dhaco ama wax ka dhacaan, xilligaasi kuwa wax soo gudbiyo oo waxa la yidhahdo wax soo tabiyana waa xilliga ay ugu jecel yihiin, oo intii meesha ka jirtay iyo in lagu daray oo beenay isugu daraan. Kuwan waxa la yidhaahdo wax dhegaystana ayaguna intiiba intay qaadaan oo wax ku sii lamaaniyaan oo sii habeeyaan bay kuwa aan waxba dhegaysan oo guryaha jooga u geeyaan. Markaasaa qof gurigiisa jooga wuxuu nacayaa oo nacayb u qaadaya qofuusa weligii arag oo meel kale jooga. Waa mushkilad. Marka rootku waa maxay mushkiladda aragtidayda? Kabacdi xalkaan raacin doonaa xagga dambe, kolley say ila tahay way xalka aniga ila muuqato. Rootka mushkiladda aniga waxaan is iri dadkayagu marka koowaad baagamuudada waxa ugu badan oo dhibta keenta wey. Qofku baagamuuda hadduu yahay, wax un uu energygan dheerigayo jirkiisa ku jira uu ku gubo hadduu helayo, wuu samaynaya wax kasta oo uu samayn karo. Qaar baa laga yaabaa mabda waxa mudaharaadka ujeedkiisaba aan fahansanayn oo iskala soco dadkan la yaacayo, dhinac ordayo oo dhagax tuuraya, meherado tuuriyeenaya oo gawaari soconaya tuuriyeenaya. Rootka aniga waxaan isiri baagamuudada iyo dadkan aan la jihayn, jiha ma haystaan, number one. Number two, rootka problemka labaad oo aan fahmay aniga waxa weye dadka boqolkiiba waxaan is oran karaa 75 wax ma akhriyaan waxna ma qoraan, sida ii soo baxday wey. Marka 25%-ta wax akhrida, markii qof wax soo sheego ama qof wax dhaho, inta badan waxay raadiyaan wixii referencegiisii, tixraac bay raadiyaan, waxaan qofkan uu sheegaya ma runba ma beenba. Laakiin 75%-taas ama 80-kaas tixraac wax la yihahdo maba yaqaanaan, waayo wax ma akhrin karo. Muxuu marka ku xogta ku helaa? Xogta wuxuu ku helaa dhegadhegayn, wax la soo sheegay, wax la wariyey, qof baa yiri, qiila waqaala. Haddana technologygan baaba dhibaato nagu haya, social media mid baa kaamera la ordaya oo wax un duubaya oo waxna ku daraya. Inta luuqaday fahmaan wey. Marka labadaa marka mushkiladooda la isu geeya waxay keentay xasaradii dadku inay xasaradii markay jirto xaaladdu ay karkariyaan. Dhinaca kale haddaan la aado, xalku waa maxay? Xalku waxa weeye dadka in horta wax la baro, number one, qodobka ugu horreeya. Number two, xalka labaad waxa weeye dadka in la wacyigeliyo diiniyan, dadka in loo wacdiyo, la yidhaahdo war diiniyan ma banaana qiila waqaala wax la yidhahdo, number one. Number two, diiniyan ma banaana. Annagu leen dad islaam aan nahay, meesha aan raacayno, dastuurka aan raacayno iyo waxaana jihaynaya waa diinta. Diintu ma ogola dad hantiisa inaad jajabisid. Diintu waa lagu sheegay, qof walba oo naga midaya ayagu waa yaqaanaan, min Xusni lmuslimi, min Xusni lmar'i lmuslim tarkuhu maa laa yacni. Waxaan waxba kaa gelin inaad dhex orodid waa mushkilad. Marka xalka dadkoo wax la baro, la wacyigeliyo. Haddii wax un mudaharaada ama Xamaas xilliga xasaradaha ay jiraanna, dadka haldoorka ah oo wax fahansan oo caqliga u saaxiibka ah, ehlu sharka aan ahayn, dadku inay hogaamiyaan. Anigu xalka ila muuqda waa xalkaa. Haddii adigu mid ka duwan aa haysid, nala wadaag fadlan. Aad baa u mahadsantihiin. Fideogu maanta waa idinku dheereeyey, ka raalli ahaada akhyaaray.